إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ognahay bisha Ramadaan ee aadka u qiimaha badan ee la soomayo ee ka mida arkaanta islaamka ee shanta ah inay tahay runtii bil aad iyo aad u qiimo badan oo aada u fadli badan. Waxyaalo badan bay markaa bishaasi iyo soomkuba ay wataan. Markaa bal waxaynu maanta ka eegi doonaa xagga ducada iyo baryada Alle subxaana wa tacaala la baryo, si gaara loogu dadaalo bisha Ramadaan, iyadoo markasta ay tahay qofku inu Ilaahay baryo. Guud ahaan waxaa muhiima inaynu ognahay amba aynu ogaano in baryadu ay tahay cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, sida salaada iyo soomka iyo xajkaba Ilaahay loogu dhowaanayo. Nebiguna wuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalam, wuxu uhi: adducaau huwa alcibaada. Cibaadaduna laba macnoay leedahay, oo cibaado la yidhahdo markaa duca la yidhahdo, duca la yidhahdo ducaa lmasala. Ducadu laba nooc bay leedahay, ducaa cibaadatan iyo ducaa masala. Ducaa masala waa taa Ilaahay aad baryaysaad gacanta kor taagaysaad magacyadiisa ku baryayso, amba adigoon gacantaba kor taagin. Ducaau cibaadana dee waa cibaadadaad la imanayso o dhan. Soomku waa cibaado, waa duco, salaadu waa duco, sekadu waa duco. Macnaheedu waa maxay? Ilahay baad wax kaga doonaysaa subxaanahu wa tacaala. Marka tan ducaa lmas'ala ayaa si gaara usii fadli badan bisha Ramadaan. Waxaana jira Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ballan qaaday horta addoommadiisa inuu wax ka aqbalayo. Wa qaala rabukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: udcuunii, ibarya oo waxi weydiista, astajib lakum, waan idinka aqbali doonaaye. Halkaa amar iyo jawaabtiisiiba ku jira, waxi weydiista waan idin siin doonaaye. Cidda cibaadada Ilaahay iska kibrinaysa oo ducadii ah waxa weeyaan jahanamay ku dambayn doonaan iyagoo dulaysan. Qofka hani iska dhigay, ninaan Ilaahay u baahnayn iska dhigay. Haddaba baryada Ilaahay subxaana wa tacaala la baryaayo Ilaahay uu ballan qaaday inuu aqbali doono, waxaa si gaara loo sii aqbalaa bisha Ramadaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: halaasu dacawaatin mustajaabaat, saddex baryo waa la aqbalaa. Waxaa ka mid ahaa ducaau lmadluum, waxaa ku jira ducaau asaa'im iyo ducaau lmusaafir. Qofka la dulmiyey, qofka sooman iyo qofka musaafirka ah. Mar kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: halaatu dacawaatin laa turad, saddex baryo oo Ilaahay la baryo lama celiyo. Ducaau lwaalidi liwaladi, ducadu ilmuhu waalidku ilmihiisa u duceeyo, iyo ducada qofka sooman iyo qofka musaafirkaa ducadooda lama celiyo. Marka labada xadiis ba waxaa ku jira qofka sooman ducadiisa in la aqbalo, marka uu afurayo iyo marka uu maalintii sooman yahay iyo habeenkii intaba waa laga aqbalaya. Haddaba qofku waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala si gaara ugu dadaalo baryada, waayo ducada waxaa ku jira inuu qofkii muujinayo annahu faqiirun ila Allahi subxaana wa tacaala. Waxaa ku jirta alkhuduuc walkhushuuc, isdhuldhig baa ku jira ducada. Waxaa ku jirta atawakul cala Allah. Waxaa ku jirta qofkii inuu baahi muujinayo, khushuuc baa ku jirto, qalbigiisu soo jeedinaya. Markaa ducada inuu ku dadaalo si gaar ah. Ducada ayuu u ducaynayaa, naftiisuu ka bilaabaya, ubadkiisuu u ducaynaya, waalidkii u ducaynaya, muslimiintii u ducaynaya. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: ducaau lmuslimi liakhiihi calaa dahri lgeybi mustajaaba, aw kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Qofka muslimka ay ducadu walaalkiisa kale muslimka u duceeyo isagoon qofkaasi ogeyn waa la aqbalaya. Marka in loo duceeyo muslimiintii, si gaarana in loo duceeyo ubadka oo kale ayaa muhiima. Ilaa salafka qaarkood ay yidhaahdeen: salaadaydan dheereeya, anigoo salaaddii sunna ahayd buu ujeedaaye, anigoo doonaya inaan markaa ubadkayga u duceeyo, ducadaasi aan aada ugu duceeyo. Markaa ubadkoo loo duceeyo, dee xadiiskii baynu soo marayna waynaga ku arkaynaa ducaau waalidi liwaladi inay tahay waxyaalaha la aqbalo, oo ubadka aad iyo loogu duceeyo, muslimiinta loo duceeyo, qofku naftiisa. Waxa Ilaahay la weydiisanayaana waa if iyo aakhiraba. Adduunyadana waxbaad Ilahay ka weydiisanaysaa, tii u muhiimsanayd oo lama huraan waa caws jilaal, oo aakhirana Ilaahay subxana wa tacaala ayaa la weydiisanaya. Soomka in ducada si gaara loo aqbalayo waxaa Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa ku yihi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun.
Nebi Maxamed oo addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan oo Ilaahay miyuu noo dhow yahay miyu si ay ku idhaahdaan, waan dhowahaya u sheeg, waanan aqbalaya qofkay baryo baryadiise hay baryaan. Culimmadu waxay idhahdeen Ilaahay subxana wa tacaala markii uu aayaadkii soomka ka warramayey ayaa aayaddaa uu soo dhexgeliyey. Marka waxay culimo badan u deliishadeen in si gaara duca aayaddani ay uga hadlayso ducada, si guud ha uga hadasho, laakiin si gaara waxay uga warramaysaa ducada bisha Ramadaan la ducaysto, waayo aayaadkii siyaaqa soomka ama soomka ka warramayey ayay soo dhex gashay. Waxaa Ilaahay la weydiisanaya marka khayr oo dhan. Haddaba waxaynu kusoo koobaynaa waxa weeyaan marka Ilaahay la baryayo, rasuulka alayh salatu slam wuxuu ku dadaali jiray ducooyinka jawaamicda ah ee macnaha ururinaya, sida allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina. Waxaa ka mid ahaa ducooyinka nebigu aadka ugu dadaali jiray alayh salaatu wasalaam, si Caaisha sheegtay, allahuma ina nasaluka min alkhayri kulihi caajilihi wa aajilih maa calimtu minhu wama lam aclam. Ilaahu khayr oo dhan baan ku weydiisanaya, kiisa degdega iyo kiisa dib dhacaba, waxaan ogahaye kaanan ogeyn ba Ilahu waan ku weydiisanaya. Sidaa cagsigeedana Ilahu ka magangeli jiro sharka, allahuma ina nacuuduka min ashari kuli caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wama lam aclam. Wuxuu Ilaahay weydiisan jiray rasuulku alayh salatu slam aljanna iyo wixii u dhoweynaya, wuxuu Ilaahay ka magan geli jiray naarta iyo wixii u dhoweynaya. Waxaa markaa lagu ducaysanaya Ilahu wixii uu Nebi Maxamed ku weydiistay khayra baan ku weydiisanaya, waxaan kaa magan gelaya wuxuu nebigu kaa magan galay. Ducooyinka nebigu alayh salatu slam aanu ka tegi jirin waxaa ka mid ah rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Marka lasoo ururiyo, ducadu waa lafdhabarta cibaadada, macno weynna way samaynaysaa. Qofkii haddaba waa inaanu ka caajisin ducada, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi acjasu nnaasi man cajasa min adducaa. Dadka waxaa ugu taag daran, ugu daciifsan, ugu caajis badan qofka ducada ka caajisa. Wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam. Dadka kaugu bakhaylsana waa ninka salaamta dadka kaga bakhaylay aan salaamin. Marka ducadu maaha mid lacag kaaga xidhan. Haddaad tirahdo xajku lacag bay igaga xidhanya ama waxa kale lacag bay igaga xidhan yihiin ama sadaqadii, kaagama xidhna ducadu lacag iyo wax toonna, ee adig iyo Rabbigaa weeyi. Ducadana jawaabteeda inaan la degdegsanin oo nebigu alayh salatu salam wuxuu sheegay midkiin waxbaa laga aqbalay intaanu degdegin. Markii ay asxaabta weydiiyeenna wuxuu odhanayaa Ilaahay baan in badan bariyey, waxba laygama aqbalayo. Weligaa ha is odhanin. Saddex midkoodu may noqonaysaa: in adduunyada lagugu siiyo walow ha kaa raagtabee, iyo ilan ducadu waa cibaada in aakhiraba lagugu kaydiyo camalkaa wanaagsan aad samaynaysaa ay la mid noqoto, iyo shar kale oo kii aad Ilaahay ka barida maaha lagaaga qabtaba. Marka mar kastaba ducadu waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado, faqri baanu qofkii muujinaya. Ilaahayna subxaana watacala waynu u baahan nahay. Marka waa inaynu aad iyo aad ducada ugu dadaalno, iyadoo waqtiyada qaarkoodna ay tahay gacanta in la taago, magacyadaniisana lagu baryo waxyaalaha Ilahay subxana watacala ku aqbalo. Ugu dambeyntii qofku waa inuu iska ilaaliyo waxyaalaha ducada ka hor istaagaya, oo ay ka mid tahay marka inuu Ilaahay dembi weydiisanayo, iyo qatiicatu raxim suu nabigu sheegay alayh slat slam, qaraabo goys, iyo inuu qofku matalan la yimid waxyaalihii mawaanicu lijaaba ka hor istaagayey in laga jawaabo oo Ilaahay subxana watacala uu siiyo ducadii uu ka aqbalo. Waxyaalaha waxaa ka mid ah matalan qofkii xaaraanta cunay amba xidhay amba cabay amba kusoo koray. Asbaabahaas waxay ka mid tahay waxyaalaha ducada qofka hore looga aan looga aqbalin amba keenayaba inaan laga aqbalin. Marka dadka muslimiinta iyo naftiisa iyo ubadkiisa iyo intaba qofku waa inuu duceeyo kuna dadaalo ducadaasi. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa magacyadiisa fadliga badan, magacyadiisa sareeya iyo sifooyinkiisa fadliga badan iyo sifooyinkiisa qiimaha leh aynu ku weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo camalkeena wanaagsan, ikhlaaska iyo wanaaggana inagu sugo. Wallahu aclam, waxka billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum raxmat ullah.